Hogaamiyaha SSC Cabdirashiid Xuseen Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan maamulka SSC ayaa duleedka bari ee Buuhoodle kusoo dhaweeyey Korneyl Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC iyo ciidamo uu hogaaminayo kasoo kicitimay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aada u bilowdhan. Waxaa inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka magaalada Buuhoodle, waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay hogaamiyaha dib u xoreynta SSC Cabdirashiid Xuseen Cali. Waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka Korneyl Faysal Falaalug.
Kusoo dhaweynaynaa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, halgamaagii weynaa Faysal Falaarug iyo wafdi uu hogaaminayo. Aad baanan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxa weeye maaragtay halgamaa waxaanu ku leenahay kusoo dhowow. Waxa weeye maaragtay waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, in badan baanu ku sugaynay. Intaa kadib, guud ahaan dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u sheegaynaa in maaragtay gobolladu ay taagan yihiin halgan, dib u xorayn. Waxa weeye maaragtay waxaan kaloo ogeysiinaynaa dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in waxa weeye talada ummaddani ay leeyihiin halgamaayaasha u halgamaya ummaddani inay xorowdo. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaysan taladani waxba ku lahayn dadka waxa weeye maaragtay ummaddani lugoonaya ee waxa weeye maaragtay maamulada cadowga inoo ah ee waxa weeye maaragtay sida SNM iyo wixii la mida waxa weeye maaragtay u xaglinaya ama waxa weeye maaragtay kusoo hogaaminaya ama doonaya inay gacanta ummaddan u geliyaan, ama magaaladan aan joogno ha nala joogeen ama ha ka maqnaadeen oo waxa weeye maaragtay meelaha waxa weeye cadowga ay ugu shaqeeyaan hala joogeen. Waxaan u sheegaynaa meel allaala meesha ay joogaan inaysan talada ummaddan iyo qadiyaadkeeda aysan waxba ku lahayn. Marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta taladii ummaddan ciddii iska lahayd, ciddii u taagnayd ee naf iyo maal ku bixinaysay, oo ugu horeeyo waxa weeye maaragtay halgamageennii weynaa Faysal Falaarug.
Annagu safar baanu ahayn. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, safarka iyaganina wuxuu daaran yahay in dalkan iyo dadka kan midnimadooda la baadi doono. Marka koowaad waxaan idiin sheegaynaa oo idinku bishaaraynaynaa marka koowaad in jamhadihii Hawd iyo Nugaal kala joogay midaynteedu ay kow ka tahay safarka yaga kan. Marka labaad waxaannu ku quusinaynaa cadowga dalka kan waxyeellada ku ah. Taariikhdan iga sarraysaa ay ku caddahay waxyeelladii ay ka geysteen ilaa iyo haddeerna wada. Waxaannu ku quusinaynaa in wakhtigoodii dhammaaday oo aan wakhti u hadhin. Ma rabno dhiiggooda. Waxaannu leenahay waa dhammaatay wakhtigii tacaddiga aad dadkan ku samaynayseen. Soomaaliyeed waxaannu leenahay, ay mas-uuliyiintu ugu horrayso, war dadka kan isa soo berbertaaga. Calanka buluugga weeye waxa ay ku dhimanayaan. War Soomaaliya calanka buluugga ah oo ina ka dhexeeya bay u dhimanayaan dadkani xataa iyo berbertaaga oo maxay ahayde calanka buluugga la difaaca ummadda Soomaaliyeed. Sidaasaanu leenahay. Dowladdan maanta hoggaaminaysa federaalka uu hoggaaminayo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waanu taageersannahay. Waa dowladdii Soomaaliya. Mugdi badan iyo inkaaro badan bay ka soo saartay ummadda Soomaaliyeed. Dhabbadii aanu doonaynay oo soomaalinimay cagta ku haysaa.
Cismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.